Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Mami sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin haynaa laba guri oo midkiiba yahay 12 iyo 24 mitir. Waa guriga iyo kan, maasha Allah. Waa laba guri aad u qurux badan. Macmiil, guryahani waa 12 mitir iyo 24 mitir oo xagga dherarka. Waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Laba taangi oo waaweyn oo midkiiba yahay 10 foosto ayaa u dallacan guryahan ama la saaray. Waa guryo aad u qurux badan. Dayrka ilaa laba gaadhi ayaa gelaya. Madbaha, fadhiga iyo daaradda dhexe si gaara ayaa loo qalabeeyey. Macmiil sharafta le, waad arki doontaan. Waa guryo aad loo qurxiyo runtii. Gudaha ayaynu gelaynaa, maasha Allah. Gudaha ayaynu guryahan, macmil, waxaa laga bilaabay 85,000 baayacaadi ka furan tahay, insha Allahu tacaala, laysla saayirayo. Gudaha ayaynu gelaynaa. Dhigtani waa shub, dhigtani waa shub. Idinka arkaya seeskooda, maasha Allah. Kuwan kale waa kala dallacay. Mar walba dhulka un bay ku xidhan tahay sida loo dallaco seeska. Mar walba dhulka ayuun bay ku xidhan tahay. Dhulkani waa dhul degan oo, maxaan ku dhahaa, dhul siman siman weeyo fiican. Marka aad baa loo qurxiyey. Marmarkaasaa laga hooseysiiyey. Marmarkaa ma arkaysaan ayaa laga hooseysiiyey. Intaasoo dhan waa marmar gudaho baarkan dhan weeye. Xaggana waa kan baarkan dhan weeye. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Guryahan dayrkooda ayaynu gelaynaa, gudaha ayaynu gelaynaa. Taangiyada iyo waxoo dhan isla daawasho wacan, insha Allahu tacaala. Taangiyada iyo waxoo dhan daawasho wacan. Labadaa taangi baa u dallacan, maasha Allah. Aad loo wanaajiyey. Waa guryo si lacag ku baxday, maasha Allah. Aad loo qalabeeyey, maasha Allah. Kani suuligii dadweynaha dusha weeye oo macaladaday. Waa idinka arkaya deyrka xaggaa ku wareegsan. Idinka arkaya xaggaasuu luuqu ka soo wareegaya, insha Allahu tacaala. Waa deyr dheer. Xaggaana luuq kaluu ku leeyahay. Meeshii qasaaladda ayuu leeyahay. Halkii qasaaladda ayuu gurigani leeyahay. Kani waa qolkii dibadda, qolkii dibadda weeye, maasha Allah. Laydhashiisu gurigan way ka duwan yihiin, ama maxaan jeclaa, fiishashkiisu way ka duwan yihiin. Waa idinka arkaya, maasha Allah. Xagganaynu u leexanaa barandaha. Markaan saa u soo gallo barandahan ayaynu xaggan u leexanaynaa. Xaggan waxaa jira, maasha Allah, waa madbakii, madbakii weeye, maasha Allah. Waa madbakh aad loo qalabeeyey runtii, madbakh aad loo qalabeeyey. Qof nasiib loon baa gurigan hela, insha Allahu tacaala. Madbakh aad loo qalabeeyey. Macmiil sharafta la dhagaxna waa laba guri oo waaweyn. Labadan guri aad u qurux badan, 85,000 oo keli ayaa la siinayaa. Waa 12 iyo 24 mitir. Baloodhka 6 mitir ayaa ka dhiman baloodhka 80 by 60-ga. Maxaan ku dhahaa, nus baloodhkana 6 mitir ayaa dheer. Fiishashka waa kuwan, ma arkaysaan? Waxaasoo fiishaa lagu sameeyey, kii wax lagu shiideeyey, kii maxaan ku dhaha wax la gashanayey. Waa idinka arkay gebi wada fiishkaas, waxaasoo fiisha guryaha guriga la geliyey. Madbakha, maasha Allah, saasaa loo hagaajiyey. Waayahay, gudahaynu geli guriga gudaha inagoo qolqol u eegayna. Qolka intayna horta gudaha gelin, kani waa halkii khasaaladda. Halkaa waa meel yaroo xagga dambe looga sii gudbo oo, maxaan ku dhahaa, albaab yara. Si cajiiba gudaha loo qorsheeyey oo idinka arkaya, maasha Allah. Ma arkaysaa? Waa afar hurda, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Waa kan qoli, kani waa qol, waa qolkani. Marmarku waa caddaan qurux badan, imika unan maydhnayn. Waa sidaa gurigu, gurigu waa sidaa. Daaraddan weyn ee TV-ga lagu daawadana guriguu leeyahay. Macal fiishti waa tan halkii TV-ga lagu daawanayey oo fadhiga lagaga maarmayo, fadhiga lagaga maarmayo. Waa daaraddaa weyn ee halkaana la dhiganayo, fiishti la gelinayo, halkana TV-ga la gelinayo, maasha Allah. Laydhka cajiibku leeyahay. Halkan waxaa weeye macal bluetoothkii bay leedahay baashani, maasha Allah. Qur-aanka lagu dhegeysanayay. Heesta shaqa kumelina iyada heesta shaqa kumelina, qur-aanka lagu daawanaya, maasha Allah. Dadka muslimka heesta shaqa kuma leh, heesta inagu shaqa kuma leh, maasha Allah.
Waa fadhi aad u weyn. Fadhigan aynu mitrina insha Allahu tacaala saddex daaqadood ayuu leeyahay, laakiin waynu mitrinaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. 8 mitir weeye fadhigu. Laydhkii baan weli imika shidnay, laakiin waa 8 mitir. Kan way ka yar reebeeno. Waaya, daarad weyn buu gurigana leeyahay. Waay, daarad weyne waayahay. Waa guri bangala ah. Kanna waa qol, kanna waa qolkii hurdada, qolkii hurdada weeye ama qolkii arrimaha gudaha. Maasha Allah. Waayahay, kani waa baadkiisiyo aad u weyn oo la qalabeeyey. Ilaahay idinka waxaan rajaynaynaa gurigan qofkii gurigan arkaa inuu ka faa'iidaysanaya, lacagtana awooda dhowr iyo siddeetankaas ay baayacaadi ka furan tahay. Qofka awooda gurigan waa guri si cajiiba loo dhisay, inuu ka faa'iidaysan doono ayaan rajaynaynaa. Gurigan dee dhow waxa lacagta la siinayo iyo gurigu su maasha Allah u yahay kala duwan yihiin. Waa guri aad u weyn runtii, maasha Allah, maasha Allah. Waa hurdadii weyn, waxay leedahay kabadhigaa weyn, maasha Allah. Weli waa sidaa. Kanina maasha Allah waa qolkii suuligii public ah, suuli weyna oo macalmeedhashadiisii leh, maasha Allah. Kanina waa qol, kanina waa qol, maasha Allah. Daaqadda dibadda, daaqadu gebigiisu shabagaasi wada leeyihiin, waa cajiib. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wacan. Halkan daaradda waxaan idinka ilaaway, daaqadaas iyadoo leedahay oo dibadda u baxsan ayay leedahay daaraddaa weyne, maasha Allah. Waa kan, waa yahay, waa kan. Maasha Allah. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wacan. Gurigan labadan guri ee 12 iyo 24kama ee qiimu 85ka yahay, baayacaadi ka furanta, la isla saayirayo, ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala.